13 noocoo dadka ka mida oo aan Ilaahay soonkooda aqbalin. Ilaahayna waxaan baryaynaa 13-ka inaynan ka mid noqon. 13-ka nooc qofka u horeeyaay waa qofkii ku dhaca camal uu Ilaahay ugu shirki yeelayo. Allana wuxuu leeyahay: "Lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Aayadahaasi waxay tilmaamayaan qofku acmaal shirkiya hadduu ku dhaco, wuxuu dooniba ha ahaadee, inaan Ilaahay acmaashiisa aqbalin. Sinfiga labaad ama nooca labaad waa almunaafiquun. Haba la kala qaado nifaaq ictiqaadiya iyo nifaaq camaliya, culimmadu haw kala qaadaan, laakiin qofkii nifaaq ku dhaca oo waxa ka muuqda iyo wuxuu qarinaya ay kala duwanaadaan oo ku sifooba sifaadka lagu yaqaan dadka munaafiqiinta ah, isagana acmaashiisa Ilaahay aqbali maayo, soonkiisana Ilaahay aqbali maayo. Sidaan mushriga Ilaahay soonkiisa u aqbalaynin ayaan munaafiqana Ilaahay waxba uga aqbalin, waayo Ilaah baa ballan qaaday, wuxuu leeyahay: "Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar." Dabaqa u hooseeye u liita ayay naarta ku leeyihiin. Xitaa naarta caadiga ah wax kuma lehe, dabaqa u hooseeye ugu xunbay ku leeyihiin. Qolada saddexaad waa taariku salaa. Taariku salaa, salaadda hadduu uga tago isagoo inkiray fardiyadeeda, isaga oo aan oggolayn oo diiday, inuu kaafir yahay cidna iskuma khilaafin. Laakiin markuu takaasul iyo waxbaa wax loo sheeg sheegay, hadduu taariku salaad yahay, malcuun weeye, Ilaahay acmaashiisa ma aqbalo. Waayo salaadda iyo, maxaanku dhahdaa, soonka iyo acmaasha, ee salaada ayaa ugu lafdhabarsan oo man salaadu waxa weeye waa diinta lafdhabarteedii, bal Ilaahay iimaankuba inuu iyada yahay buu ku tilmaamay: "Man aqaamaha faqad aqaama addiin, waman hadamaha faqad hadama addiin." Salaada qofka toosiyaa diintii buu oogay, uu toosiyey, qofka dumiyaana diintii oo dhan buu.